Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid ahaa xildhibaan Hanad Xaashe oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana kaga hortegay duleedka deegaanka Haleeya oo 10 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Hargeysa mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaal, iyadoo ay barbar taagnaayeen xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye, shaqaale weynaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa markii ay soo gaadheen deegaanka Halleeyo oo ahayd barta ay ku sugayeen xubnaha miisaanka culus ayaa waxa uu wasiirku mid mid u gacan qaaday xubnihii halkaasi ku sugnaa. Waxaana ugu horreynba wasiirka soo dhoweeyey xildhibaan Xasan Cali Cabdi Xasan Shahar, waxaana wasiirka ku ammaanay doorkii uu ka qaatay hirgelinta diiwaangelinta ka qabsoontay deegaanada gobolka Sool.
Wasiir.
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran aad hogaaminaysa socdaalkii dheeraa, hawshii dheereed ee qaran ee aad ku jirtay ee gobollada bariga Somaliland, Sool iyo Sanaag Bari aad kaga jirtay ee nabadeynta ee aad muddada dheer ku maqnayd iyo diiwaangelintii gobolka Sool iyo hawshii aan had iyo habeenka kala go' lahayn ee xiiqa lahayd ee aad ku jirtay ee qarannimo. Run ahaantii sharaf weyn bay Somaliland kugu haysaa, magac iyo qiimay kugu haysaa. Dadkii xogogaalka ku ahaa ee ku yimid baanu annagu ka mid ahayn wafdiga halkan jooga. Sidii aad u shaqaynaysay raggii aad u muuqatay baanu ahayn. Waxaad qarankaaga ku soo hoysay guul ku hoysay deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagana run ahaantii waxaad ku dhalisay nabad. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wasiir. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si qaran baanu kugu soo dhaweynaynaa, maamuus iyo sharaf baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baananu kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ibraahim Axmed Raabi, maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka wasiirku uu kasoo hirgeliyey deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanka gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda
Guusha maanta ay Somaliland diiwaangelinta ee gobollada bariga ay ka gaadhay waa ragga hormoodka ka Mr Baashe. Soo dhowow mudane Baashe, mudane wasiir, aad iyo aad
Maanta waa 23-kii oo ay soo afjarantay diiwaangelinta gobolka.
Diiwaangelinta gobollada bariga ka socotay, gaar ahaan gobolka Sool oo maanta soo afjarantay, iyo raggii kale ee dhigaaga ahaa ee shaqada muhiimkaa soo qabtay, soo dhoweyn ballaaran iyo mahadnaq intaba waad mudantay wasiir.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horreynba u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ee soo dhoweeyey, waxaana uu wasiirku ka hadlay shaqadii isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ku joogeen deegaanada gobolka Sool.
Aan aad iyo aad u hambaliyeeyo dadka reer Sool iyo Sanaag ee aan anigu ka soo jeedo oo runtii si dadaal leh, iyadoo ay ku cusbay diiwaangelintu, si dadaal leh uga qaybgelay diiwaangelinta intii itaalkooda ama intii suurtagelaysay, iyadoo aynu ognahay gobolka Sool qaybo badan oo ka mid ah inaanu gacanteennaba ku jirin, iyadoo qaybo badan oo ka mida gacanteenna ku jirana aan la geynin sanaadiiqda, iyadoo waxaasoo caqabadi jireen. Waad og tihiin in nabadgelyo darre laga abuuray caasimadda gobolka Sool si diiwaangelinta laisu hortaago. Waxaasoo carqaladoo jira waxaan ku hambalyeynaya inay si fiican cod fiicanna keeneen, si fiicanna diiwaangelinta uga qayb galeen, taasoona cidna ugu danaynayn ee ah xaqoodii, xaqay waddanka ku lahaayeen, oo caqabad kastoo kaga hor timi jiiray oo ka qayb galay, iyayba 100% ahaan iyay ku dhowaanin. Laakiin mar haddii meesha ugu shishaysa 49 degree baa la yidhaahdaa halka xadkeennu maro u dhow Qardho ee Garowe dusheeda, intaba haddii laga qabtay diiwaangelinta si nabadgelyaana ay runtii uga dhacday, shaqaaqada yar Laascanood ka dhacday mooyaane, aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynayaa. Dadkayguna Somaliland uu baahnay, Somaliland uu baahnay. Wasalaamu calaykum.
Wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa door muuqda ku lahaa hirgelinta heshiisyada xukuumadda iyo shacbiga gobolka Sool, waxaana uu qayb laxaadle ka qaatay dardargelinta iyo horusocodka diiwaangelinta ka qabsoontay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Yacquub Saciid Kuuri ah, Somali News TV, magaalada Hargeysa.